Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Soo dhawaada walaalkii Wardaadan halka naga daawo soo bartaan YouTube ku leenahay Aaryo Rajiib. Haddii aad ku cusubtiin kanaalka, subscribe noo saara YouTube-ka, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Hayaay, aad baad mahadsantii. 50,000 oo subscribe wax yar baa nooga hadhay, 2000 baa inooga hadhay iyo weliba siyaado. Waxaan rabnaa inaan 2000, 2000 aynu insha Allah 2 week haddii aynu score xidhno. 2 week aad bay badan tahay. War one week, one week insha Allah waan idiin qabtay. One weekgaasina ku yaacna. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, guys. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno muuqaalo baraha bulshada aad u qabsaday. Muuqaaladaasi waxa weeyaan laba hablood, laba hablood oo social mediaha shalay maanta aad saa loo dhex wareejinayay. Waa Rayaan Bajaaj. Hayaay, magacaaba ka daran. Rayaan micnaheedu waa magac, Bajaajna waa shaqadii ay ku shaqayn jirtay ee ay ku soo caanbaxday baa lagu magac daray. Runtii Rayaan inaan marxalado adag oo kala gedisan nolosha usoo dhabar adeegtay, runtii zero to halka u sareysan odhan kara. Qofkuna haddii dadaal uu sameeyo, kartidaa iyo dadaalkaa uu la yimi, horta marka koowaad waa in la yidhaahdaa de yacni lagu dhiirigeliya. Laakiin haddii runtii lala dego oo lala googo'o oo la idhaahdo waxba maad qabsan, horumar maad samayn, taa micnaheedu waxa weeyaan inaad adigu qofkii mucdici ama rucdi ku tahay oo aad rabto inaad la hadho oo aad la daadegto. Taas waa taa, guys. Waxaan doonayaa muuqaalkayga labaadna inaan qayb inooga dhigo inanta walaashin ee la yidhaahdo Fahmo Fiican, haddii aanan khaldanayn. Anuu Fahmo Wacan baan yidhiye, Fahmo Wacan baan bixiyay, Fahmo Fiican ba, laakiin dadku u garan og yihiin. Muuqaalo ay aad iyo aad aan la yaabay bay aaladda baraha bulshada kusoo publish garaysay. Dadyo fara badan ayaa rayiyi aragtay ka dhiibtay. Xog baan inooga hayaa Fahmo iyo xaaladeedu halkay ku dambeysay. Runtii Fahmo sabab baad jirta ku kaliftay ama ku cadaadisay inay oydo oo ay ilmada markaasi dhabankeedu markaasi ay qoyso. Maxay tahay sababtaasi? Waan idinla wadaagayaa, qish baan inooga hayaa. Soo dhawaada, guys. Waxaan rabaa inaanu marka koowaad aynu dul istaagno Rayaan Bajaaj oo inantaa walaasheena wixii tala tusaale aan siin karno siino, wixii dadaal iyo tacab ay la timina aynu ku dhiirigelino, aynu nidhaahno waxaad ku saxan tahay, keep going walaasha. Taasina waa mid. Haddaba wada dhacma sidoo kale sareeyaan baa loo kala guraa. Waxaan doonayaa marka koowaad inaan isdul taagno maxay tahay sababta Rayaan Bajaaj ku kaliftay inay jirkeeda qaawiso, iyadoo mawduucaasi ka hadlaysa. Waa daawateen baan filayaa. Waxaa tidhi tadawur iyo horumar baa la sameeyey, qof kastoo dumarna meesha ay u qurux badan tahay inay qaawiso. Taas wax big deal maaha xaggeeday ka tahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira wuu kula xisaabtami doonaa. Anaguna insha Allah ilahay waxaan doonaynaa qof walaashay baa tahay, cay aflagaato intaba midna nagama mudnin, keliyata inaanu wax kuu sheegno oo aanu ku nidhaahdo war walaalow sidaas ma aha ayaa munaasiba oo anagana saaran oo anaga ahaan aanu kula share garayn, aanu kula wadaagna. Taas waa taa. Runtii muuqaalada aad baraha bulshada ku aragteen ee iyadoo diyaarad saaran staffyo fara badan ay samaysteen oo Kenyaatiina ah ayaa baraha bulshada aad loo wareejinayay. Runtii Rayaan waxa qaba nin foreign oo yacni shisheeye ah. Baraha bulshada saacadii u dambeysay waxaa soo gelisay in ninkii ay kala tegeen, laakiin waxaas waa xantii baraha bulshada. Inan kasta oo maalinta baraha bulshada haysta angles fara badan bay dadku ka galaan. Angleskaas oo ah fiidiyogeeda qaab noocee ah ayuu kuugu kacaya, qaab noocee ah ayuu muuqaalkan loo daawanaya, qaab saasay u dhigaan, laakiin inagu u dhigi mayno. Aad baad mahadsantiin. Magaaradii baa yara madoobaatay, qashaafadan isticmaalaya baxda, laakiin sidaan kaga sii qurux badnayba. Okay, runtii guys, waxaan doonayaa bal marka koowaad muuqaalka Rayaan Bajaaj ee ay kaga hadlayso kaas arrinkaasi inaad ila daawataan. Waa kan.
Waad sixirtay, waad sixirata cadaanka. Nin futa kuxaare eh ma aakhiradeeda u beelaa adduunkan laba beri waaya yaa kaale adigana waa oo kuu raadinaa midaa soo sixirtay. Waa sixirta kulaa. Naag markuu nin isjeclaadaanba ninka dee yaa uu qurux badan waxaa laleeyahay way sixirtay, laakiin still Rayaan Bajaaja ahay. Kartideydii iyo quruxdeydii inuu igu qaataan aaminsana ani 100%. Inuu isdhaa naagtaanayta naag kaaga fiican ma jirto aan aaminsana. Taada kale dada u malay inaan hadda isbaranay. Ani hadda ninkan isma baranin, ninkan 2018-ka isbaranay.
Okay, waad ila daawateen, waad ka bogateen, si fiican baadnaad uga dharagteen. Dabcan horta Rayaan waxaan leeyahay, horta qof waxaa tahay marwaa ubad haysata Ubadkeeda ay yihiin Soomaali, mustaqbal fara badan oo dambana ay ubadkeeda u harsan yihiin, adigna mustaqbal fiican oo dambe baa ku hadhay, reerkiinana mustaqbal fara badan oo dambe ayaa u hadhay. Marka waxaa loo baahan yahay reerkiina, sharaftiina, cirdigeena wixii meel uga dhacaya inaad ka fogaato. In nin fooryaana waxaad sheegtay inuu ninkaaga Islaam yahay oo diinta Islaamka uu kugu guursaday, taana dee adiga afkaaga ka qiray. Marka maadaama ninku uu Islaam yahay oo diinta Islaamka uu kugu guursaday, diinteena Islaamku yani way kuu banaysay, laakiinse waxa aan lagu banayn ninka yacni adiga oo qaawan, jirkaagii ay cawro dhan in badan ay muuqato, miyaanu in yarna raganimadii damiirku aanu siinayn? Walaalay, saas tur sidaas maaha miyaanu ku odhanayn hadduu Islaam yahay? Taa lafteeda calaamad su-aal baa saaran. Waxaan leeyahay horta iyadana waxba inantaa walaashina ku habsaamin. Rayaanay saakada wanaagga kusoo dabaal, ubad baad haysataa, noloshaada inaad wadato waan kugu dhiirigelinaa, inaad horumar samayso waan kugu dhiirigelinaa, laakiin inaad isqaawiso waanu kaaga diginaa. Intaan kaga imaado mawduucayga labaad, wuxuu daaran yahay fahmo fiican ama fahmo wacan. Anu fahmo wacan baan bixiyey. Inantaasi muuqaaladaad soo aragteen ayay iyadoo ooyeysa aaladda baraha bulshada soo gelisay. Aniga lafteeda bartan ku leeyahay TikToka muuqaal baan kasoo sameeyey, waan soo dhayuud gareeyey. Inantaasi maxaa kalifay inay oydo? Maxaa ilmadeeda dhabanka runtii ay uga da'aysaa? Dadku inay isweydiiyaan baa qurux badan. Keliya ta inaanu isticmaalno ma aha muuqaaladeeda oo aynu yidhaahno dhibaato fara hore loo geystay ayay markaasi ku ooyeysaa, laakiin waxaynu ogsooneyn in ninkii la qabtay, la xidhay, runtiina la rabo in nidaamkii la marin lahaa qof dembi ka galay. Laakiin waxaasoo dhan ila wareedyo xogaalo hoose bay waxay sheegayaan in ninkii la iska fasaxay, magaalada Muqdisho uu ku dhex damaashaadayo. Sidoo kale waxay sheegayaan fiidiyoyo fara badan oo kale xitaa dadka qaar inay ka hayaan. Dadka qaar ayaa sheegaya fiidiyoyo kale inuu Fahmo ka hayo, oon fiidiyoga lasoo publish gareeyey oo keliyata aanu markaasi ka hayn, fiidiyoyo kalena uu hayoba dadku ay sheegayaan. Laakiin Allahu aclam run iyo been waxa ay tahay. Fahmana wejigeeda anu waxyaalo fara badan runtii ayaan ka akhristay. Nin weyni waa ninkii meel dheer wax ka fahma. Fahmo waxaan leeyahay, walaashayay, dhulka ha isdhigin. Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo inaad hadasho isku day, afkaaga aad wax ku dhacsato. Waayo nin maamaa Soomaaliya waxay tidhaha, nimaan hadal habartiiba qadisay. Marka intaad hadlayso ood codkaaga isku difaaci karto, walaashay, isku difaac. Waana kugu dhiirigelinaa inaad isdifaacdo, inaad horumar samayso, inaad tadawur samayso, oo aad afkaaga inaad Muqdisho timaado aad xaqaaga dhacsato ayaan kugu dhiirigelinaa, oo aanad dad ku halayn, oo aanad odayaal ku harayn ku halayn. Odayaal lacag iyo shilimaad bay qaadan doonaa, laakiin sharaftaada iyo milkahaagii dhammaa inaad weydo oo haddana halkaa qun yar odayaal ay ka bariiseeyaan oo ka lacagaystaan odayaal koofiyad bacdayaal, anigu kugulama raacsani. Inaad Muqdisho timaado, makxabad la gasho, heer xitaa in la qisaaso ninka aad gaadhsiiso ayaan anigu kugula talinaya. Taas waa talo. Hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, idinku is dhiirigeliya, idinku isgarab istaaga. Intaad idinku is cunaysaan, wallahi ragga Soomaaliyeed way idinka faa'iidaysanaya, ragga Soomaaliyeed way idinka faa'iidaysan. Waayo maama Soomaaliya waxay tiraa waraabayaal is cunaysaa ay iskama celiso. Intaas ayaan soo jeedinaya. Aad baa mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalkan muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka Wardaadan oo idila halkaan mareedaa soo gaadhan. YouTube subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiin, fikirkiina, aragtiin isku dayna xag hoose aad nagu rabtaan. Aad baan idin jecel, waxaan kaga tegayaa peace and love, guys.